Hadda ka hor ba waxaa idiin sheegay, waxaa isguursaday nin doqona iyo naag doqona la isku daray. Sheekadaa waa idiin sheegay, nin doqona iyo naag doqona la isku daray. Ninka doqonkaa naagta waa iska agseexan jiray. Habeenkii dambea la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Warhee, naagta qolka markaad geshid shaashadda ma garaacdaayo, halkaa ma taabataayo, xaggaa ma martaa?" "Maya, ani beriishtaya cunaa," buu yidhi. Ashishaxda saaridaadna ha seexanaya, bele ku degtaye. Markaad guriga albaabka soo xidhato, buuraha ma tagto? Buuraha labada buurood ma dul fadhiisata? Haa. Tuuji baa lagu yidhi, buuraha naasaha laga wadaa. Buuraha markaad ka daadegtid, meesha dalcadda biyo godeenkaana galba ka cabaa lagu yidhi. Caagadaada qaado. Buraashadiisiibuu qaato, labada buurood dhexdooda markuu marayana saasuu u darsaday. Ninkii wuxuu arkay ceel macaanka iyo nimcada taalla. Waaga markuu baryey unbuu bannaanka u soo baxay, wuu ooyayaaba, wabaa wabaa waaba ooyayaaba ninka. War maxaa kugu dhacay? Waxaan saa macaan baad iga qarinayseen, masaanaan tol ku nahay, waaban taloobayaaba. Iyadii baa soo gara fadhiisatay. Wabaa, waa runtii, waa runtii, maxaad nooga qariseen ceelka inuu saanu macaan yahay? Xagga horunbaba ka darsannay, gudaha haddaan sii tagnana macaan weeye. Bana idin degtay oo Ilaahay iimaanka ha idinka qaado. Ninkii doqonka ah wuxuu go'aan ku gaadhay gurigaba hadduu galo, gabadhii horta lugtu ka xidhay, gabadhii aroosadeed lugtu ka xidhay. Wuxuu yidhi waxaan waa.